Soomaaliya ayaa waxaa loo keenay diyaarada ah kuwa lagu buufiyo anyaxa, islamarkaasna wax badan ka taraya ayaan warbixintan ku eegi doonaa, maadaama Soomaaliya ay aada u wareerisay sanadooyinkii u dambeeyey ayaxa oo dhammaan dalagii halkaasi xaalufinayay iyo dhammaan wixii ay xoolaha cuni lahaayeen, beerihii ay dadka tacbadeen gebi ahaanba ayuu xaalufinayay. Sida aad la socotaan, diyaaradahan waa diyaarado loogu talagalay in kor loogu buufiyo, islamarkaasna aada loola dagaalamo anyaxa. Waxaa keentay dowladda dalka Denmark, waxaa lagu wareejiyey Soomaaliya. Halkaa waxaa ka hadlay wasiirka beeraha ee Soomaaliya iyo dhammaan dad ku takhasusay arrimooyinka deegaanka, waxayna sheegeen in aad ay usoo dhaweynayaan, maadaama dhibaato culus uu ku hayay sanadooyinkii u dambeeyey anyaxa Soomaaliya, kaa oo sababay nabaad guur dhulka ah iyo dhir badanna halkaasi uu ku xaalufiyey. Isla haatan ayaa warar idaacadaha iyo dadka ku dhaqan beeraleyda ee gobolada Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ay soo sheegayeen in anyaxii uu saameyn badan kaga tagay goobahaasi, maadaama anyaxa uu yahay mid xaalufiya deegaanka iyo beerihii dadka ay tacbadeen, masagadii, badarkii, qeybihii kala duwanaa ee sisintii, dalagyada qeybahooda kala duwan ayuu xaalufiyaa. Islamarkaasna anyaxu wuxuu kaga tagaa goobta uu ka tago wax lagu magacaabo koronkor oo ah 6 bilood kadib ayay dib u noolaanaysaa. Markuu asiga guuro, 6dii bilood kadib koronkortii ayaa haddana soo weynaanaysa, micnaha abuur ahaan ayuu halkaas ku duugaa. Kadib Soomaaliya waxay tiraahdaa maamaha ah "Anyax tag, eelna reeb." Micnaha meesha ku jiro wuxuu yahay in anyaxaasi markuu tago uu reebo eel, isla eelkaasi 6 bilood kadib ay soo kaagacaan. Eelkaasi ayaa waxa uu asna sababayaa in uu baabi'iyo dhammaan dalagii dadweynuhu ay tacbadeen. Marka diyaaradahan si tijaabo ayaa loo keenay, waxaana la sheegay in kor lagu buufin doono oo wax badan ay ka saacidi doonto beeraleyda iyo dadka xoolaaleyda intaba, maadaama deegaanka uu yahay muhiimad gaar ah uu leeyahay Soomaaliya, maadaama dadku inta badan ay yihiin qaar xoolaha dhaqda iyo qaar beeraley ah. Labadaba aad ayay ugu farxeen, waa ayna soo dhaweeyeen. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in ay ka howlgali doonaan dhammaan goboladii ay anyaxu uu saameeyey iyo dhammaan meelaha laga soo sheegay anyaxa, ayna diyaaradahan tagi doonaan. Wuxuu yidhi waxay saacidaysaa in lasoo afjaro, maadaama muddo dheer aada dadweynuhu ay ugu cabanayeen, islamarkaana qaab loo xaliyo la waayey oo dadku qayle iyo sawaxan iyo wax badan ay isku dayeen, islamarkaasna rasaas nool nool loo adeegsaday qeybo ka mid ah Soomaaliya, bahalkii uu bixi waayey oo dhib badan ay la kulmeen. Marka arrimooyinkaasi ayaan warbixinta kusoo gabagabeyn doonaa, waadna ku mahadsantii daawashada.